Doorka mas-uuliyiinta ka saaran waxa weeyaan in la ogaado, la dabagalo, kadibna sharciga la horkeeno.
Kufsigu waa ka dhacaa, jirdilku waa ka dhacaa, in lays maaragtay cadaadiyo oo cadaadis iyo laysku sameeyo faquuq waa ka dhacaa.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa soo agaasintay kulankan oo lagu xusayay ololaha 16-ka maalmood ee kahortaga tacadiyada la xidhiidha jinsiga. Kulankan oo intuu socday looga hadlay tacadiyada ugu badan ee ka dhanka jinsiga oo ay ugu nugul yihiin haweenka iyo carruurta, waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka duqa degmada Badhan Xaawo Cabdulqaadir Axmed, isduwayaasha wasaaradaha haweenka iyo cadaaladda, madax ka socota hay-adaha Keer iyo Tadaamun, culimaa udiin, dhalinyaro iyo ururada haweenka. Farduus Maxamuud Maxamed oo ka socotay hay-adda Tadaamun ayaana ugu horreyntii tilmaamtay muhiimadda ay leedahay ololaha 16-ka maalmood ee tacadiyada ku dhaca dumarka iyo carruurta iyo sidii looga hortagi lahaa.
Inaan xusno maalmaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga ku dhaca. Marka aan leenahay tacadiyada jinsiga ku dhaca, inta rag buu ku dhici karaa, dumar buu ku dhici karaa. Halkudhiga sanadka aan qaadano waxaa loo yaqaana dhaho unit, waa inaan u midowno. Waxaan rabnaa inaan isu qabsano gamcaha sidii waxaanan wax uga qaban lahayn. Nasiib waxaan u yeelnay maanta inaan Baran ku qabano. Waxaan rabnaa marka hadday noqoto dowladda oo doorkeeda aan garanayno, hay'adaha iyo bulshada rayidka ah, culimada iyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, inaan ka midowno tacadiyadan.
Joojinta tacadiga haweenka iyo gabdhaha. Maalin kasta waxaa dhaca tacadi. Xaqiiqdii tacadiga waxaa laynoo ka baahan yahay, mas-uuliyiin baynu nahay, inaynu marka aynu aragno aynaan dhaafin, aynu weelayno hay-adaha ay khuseysana, aynu maaragtay aynu gaarsiino. Tacadiyada ugu yaryar oo dhaca waxa weeyaan gabar guriga joogta ama reer kale hala joogto ama waalidkeedba hala joogto oo la saaro culays shaqo oo ka badan kii ay qaban lahayd, saasna ay kaga tagto waxbarashadeedii. Waa kuwa ugu sahlan. Tacadiga hadda magaalada ama gobolka haystaa waa ka badan yahay mid gabdhaha kaliya lagu sameeyo, wuxuu marayaa heer wiilashii lagu sameeyo. Marka waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala inaan meel uga soo wadan jeedsano.
Jiilba jiil buu ku sumaa. Inteenan halkan joogta waxaynu ka mid nahay bulshada ku nool degmada Badhan oo maanta halkan u joogto inay ka hadhadlaan oo ka doodaan oo iska wacyigeliyaan bulshadoodana hadhow kula laabtaan oo ka wacyigeliyaan sidii loo joojin lahaa tacadiga dhammaantiisba. Jinsiga tacadiga 16-kii maalmood baa lagu jiraa ee ololaha 16 days activity, sidaynu isaga joojin lahayn, sidaynu isaga wacyigelin lahayn, qof waliban uu fariin qaado u noqdo, isagoo gurigiisa ka bilaabaya, isagoo gabdhihiisa ka bilaabaya, isagoo dariskiisa ka bilaabaya, inaan wiila lagu tacadiyin, gabadhan lagu tacadiyin, hooyana lagu tacadiyin, odayna lagu tacadiyin, dhammaan qoysku si u wada badbaado.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka ayaa bulshada ku wacyigeliyey in si wadajira la iskaga kaashado ilaalinta haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee la kulma tacadiyada.
Nabiguna sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin kasta idinku mas-uul idinka ah waa qof wax la raaciyey oo mas-uul looga dhigay maalinta qiyaamana mas-uul. Haddaa mas-uul maqashaan, waxa weye waa qof wax la weydiiyey, su'aal bay ka timi, waa la su'aali doonaa, waa la weydiin doonaa qofkaas mas-uulka ahaa wixii mas-uul looga dhigay. Farajulu mas-uulun can ahli beyti. Ninka ragga ah wuxuu mas-uul ka yahay cidda Ilaah subxaana wa tacala mas-uuldiisa u saaray, ha ahaato xaaskiisa, ha ahaato gabadhiisa, ha ahaato walaashiis, ha ahaato maxaan ku dhahdaayey hooyadii, intaasoo dhan waa la weydiinaya. Fa waxaa la rabaa markaa in lagula dhaqmo sida diinteena fartay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa marka koowaad hay-adda Tadaamun oo barnaamijkan 16 days activism oo looga ololeynayo jinsiga, tacadiga ka dhanka ah jinsiga soo qabanqaabisay, halkana isugu keentay. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin tiimka Tadaamun. Tacadigu wuu noocyo badan yahay, waana dhacaa oo maalin walba wuu dhacaa. Laga yaabay qaar badan in maskaxdooda ay kusoo degdegto markay tacadi maqlaan kufsi, laakiin tacadiyo ka xun oo dhaca baa jira.
Kusoo koobaya, waxaan leeyahay dumarow, aynu u midowno cadaalad xumadayna haysata, aynu u nugul lahay ragga Ilaahay mas-uulka inoo ka dhigana inaan wax gardaraa u geysano cadaalad xuma, waayo iyaga ruuxda cadaalad xumada ku dhacda, caruurtaa loo qubaa isagoo shaqaynaya hadduu doono, maxay ahayd gabadhaa laga saaray, anaa waxba kuma haysta kasoo.
Raalli looma aha waxaa xun tacadiga ah.
Waxaa la yidhahdaa haweenku waa inuu liin yihiin, laakiin tacadigu cid kasta wuu ku dhacaa, si kastaba ha ugu dhaco. Waxaan aaminsanahay tacdiyada haweenku ku dhaca qayb baan ka nahay annagu. Waxaan qayb uga nahay haddee marka dhib igu dhaco, haddaan dhibkaygii la xishoodo oo la qajilo oo la aamuso oo.
Oo aanan cidba u sheegin, haddee maalintaa inay odayaashu iska qayilaan soo maaha.
Dhibaatadu intaysan dhicin ka hortag bay leedahay, oo waa wacyigelinta in dadkii loo sameeyo awareness, wacyigelin la sameeyo.
Maamuus haween baa leh, mudnaan hooyadeen baa leh, madaxayga ii saaran maankayga kama saaro. Muxibiya makuu weeye, midda noo dhaxduun weeye, inantaada Maariya ama maqaaliden wey. Midda kula mataalaysan aydin kala maarmi karin weeye. Moogiyo intii nacasa, miskiin iyo intii liidaan abaalkooda meelayne, ma anaa intaan maago una miisacay qaawan oo dhan magac dila haweenkeenna maya suurtogeli mayso.
Ololahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa qayb ka ah mashruuca Isbeddel 2, kaasi oo hadafkiisu yahay dabargoynta dhammaan dhaqamada iyo caadooyinka dhibaatada ku ah dadka nugul, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, islamarkaana ay hay'adda wadaniga ee Tadaamun Social Society ay ka wado qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Cumar Daacad, warbaahinta dowladda, Badhan.